Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee Maracadde Show. Waa 3da bisha Abriil sanadka 2026, maalin Jimcaha. Qodobadu aad bay u xiiso badan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradda Maraykanka ee ku dhacday gudaha dalka Iiraan, baadigoobka weli soconaya, wararkii ugu dambeeyey dowladda Iiraan sawirada ay soo bandhigtay, saldhigyada Jordan, Kuwait iyo Baxrayn ku yaala oo mar kale duqaymo la kulmay, magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale, dhanka Tehraan gantaalada lagu weeraray iyo sidoo kale magaalooyinka Mehrabad ay ka mid yihiin. Ingiriiska oo sheegay inuu doonayo inuu nidaam difaaciid ka iibiyo dowladda Kuwait maadaama Kuwait ay codsatay. Dalalka Khaliijka dhankooda weerarka xogan ay la kulmeen. Maxaa diyaaradaha dagaalka B-52 iyo diyaaradaha kale loo dhaqaajiyey? Faransiiska iyo dowladda Iiraan miyay isfahmeen? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee Maracadde Show. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, anigoo Marcadde ayaa ku waramaya. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan tan iyo dagaalka markii uu bilowday. In ka badan 41 jeer ayaa la diiwaan geliyey in diyaaradda nooca loo yaqaano E-3 Sentry inay duulimaad ay ku samaysay agagaarka xuduudaha Iiraan, Ciraaq iyo Syria. Waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in diyaaraddan ay ka dhaqaaqday saldhig ku yaala magaalada Konya oo dalka Turkiga, bartamaha dalka Turkiga, tan iyo 22kii February, sida wararku ay sheegayaan. Ka hor dagaalka intuusan bilaaban xitaa waxaa la sheegay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn diyaaraddan inay sameynaysay. 41 duulimaadna ma ahan wax sahlan. Diyaaraddan waa nooca digniinta xilli hore bixiya, waxaana la sheegay qiimeyn weyn inay sameynaysay. 37 ka mid a duulimaadyadeeda waxay kasoo dhaqaaqday gobolka Konya, kadibna waxay martay dalalka dhacabariga dalka Turkiga sida la sheegay, iyadoo isku martay xuduudaha ee Turkiga iyo Iiraan iyo Turkiga iyo Ciraaq iyo sidoo kale xuduudaha Syria. Ujeedaduna waxay ahayd inay macluumaad badan ururiso. Laakiin maanta maxaa xigay? Waxaa xigay dowladda Iiraan inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya nooca diyaaradda. Iiraan bilowgii waxay sheegtay inay soo riday diyaaradda F-35, laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in diyaaradda nooceeda ay tahay F-15E, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan Maraykanka. Sida la sheegayna laba jeer ayay diyaaraddan ay soo dhacday inta la xasuusto taariikhda. Mar ka midana waxaa soo riday Xuutiyiinta dalka Yemen, waa xili ay ciidamada dowladda Sacuudiga ay adeegsanayeen. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay marka burburka diyaaraddan qaarkood iyo kursiga oo la rumaysan yahay in duuliyaashii diyaaradda la socday uu la soo dhacay, inkastoo weli la baadigoobayo duuliyaasha diyaaradda saarnaa oo laba lagu sheegay inay gaarayaan. Maraykanka ayaa durbadiiba soo dhaqaajiyey diyaarado dagaal oo aada u culus oo ay ka mid yihiin diyaaradaha helikobtarada. Aagga diyaaraddaas ay ku burburtay oo la rumaysan yahay inay tahay deegaan buuraley ah oo dalka Iiraan ka tirsan ayaana la sheegay inay baadigoobkay ka sameynayaan. Sidaa oo kale Iiraan ayaa soo dhaqaajisay noocyada kala duwan ee ciidankeeda si loo baadigoobo duuliyaashaas oo haddii gacanta lagu dhigo noqonaysa yani dagaalka inuu weji kale uu yeesho. Waxaa soo baxay xitaa dadka deegaanka in lagu yiri qof kasta oo soo hesho duuliyaashaasi xogtoodana keenta lacag ayaa laydin siinayaa. Lama oga duuliyaasha inay nool yihiin iyo in kale, lama oga inay gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Iiraan, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka dowladda Iiraan ay gacanta ay ku dhigeen duuliyaashan. Sidoo kale lama oga rayidka inay qabteen, inay dhinteen iyo inay dhunteen intaba. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa laga sii daayay iyadoo dadka deegaanka laga codsanayo inay soo gudbiyaan macluumaad kasta oo ku saabsan duuliyaashan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay Maraykanka ee Black Hawk loo yaqaano iyo diyaaradda dagaal ee C-130 in lagu arkay hawada dalka Iiraan, iyadoo weliba jawi hoose ku socda. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka B-52 ayaa lasoo dhaqaajiyey. Tanina waxay muujinaysaa in Maraykanku isku dayo inuu soo helo duuliyaasha ama inuu si degdeg ah uu kaga soo saaro goobta haddii lasoo helaba. Taasina waxay keeni doontaa in ciidamadan ay dhulka u daataan, suuragalna ay noqoto inay is arkaan markii ugu horreysay, iyadoo ujeedadu howlgal dhowl aysan ahayn ciidamada dowladda Iiraan. Su-aal muhiim ah ayaa taagan marka oo ah sidee loo soo riday diyaaraddan? Maamulka Maraykanka wuxuu taagan yahay nidaam difaaceedka hawada ee dowladda Iiraan ayaa diyaaradani burburiyey, sidaas ayayna diyaaraddan kusoo dhacday. Sidoo kale waxay leeyihiin waa suuragal inay cillad farsamo ay jirto, laakiin waxaa wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan in gantaalada dowladda Iiraan ee diyaaraddan ay haleeleen.
Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi u sharaxday qaabka loo soo riday diyaaraddan, balse waxay u badan tahay mid ka mid a gantaalada dowladda Iiraan inay diyaaraddan ay ku dhacday, inkastoo diyaaraddan lagu tilmaamo kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanka. Haddii la xaqiijiyo marka duuliyaashu inay nool yihiin oo Iiraan ay gacanta u galeen, taas waxay noqonaysaa maxaabiistii ugu horreysay oo Maraykan ah oo dagaalkan lagu qabto. Cadaadis siyaasadeed oo weyn ayayna abuuri doontaa gudaha dalka Maraykanka, waxaana saameyn ay ku yeelan doontaa xitaa jihada dagaalka iyo wadaxaajoodyada mustaqbalka. CENTCOM ama xarunta taliska dhexe ee Maraykanka weli kama aanay hadlin. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo Associated Press iyo wakaalado kale ayaa isku dayaya inay xaqiijin rasmi ay ka helaan dhanka iyo Maraykanka. Israelna waxay xaqiijisay diyaaraddan inay ku dhacday gudaha Iiraan. Xalay Iiraan ayaa gantaaladii ugu cuslaa waxay ku weerartay magaalooyin dhowr oo ka tirsan gudaha Israel, iyadoo diyaarado dronesna sidoo kale la adeegsaday, sida warbixinadu ay sheegayaan. Mar kale xalay waxay Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyin kale ay u ahayd habeen kale oo aada u culus. Waxaa Iiraan ay sheegtay inay beegsatay mid ka mid ah warshadaha diyaaradaha drone soo saara, warshadan oo sida la sheegay ku taalay gudaha magaalada Talaabiib, gaar ahaan bartamaha magaalada. Waxaa lagu tilmaamay xudunta warshadaha militari ee Israel, maadaama ay soo saartay diyaaradaha drone nooca kormeerka, sirdoonka iyo howlgallada militari fulin karaya. Sidoo kale warshadan waxaa la sheegay inay door weyn ay ka ciyaarto farsamada diyaaradaha dagaal ee F-15 iyo F-16. Sawirro iyo muuqaalo la baahiyey ayaana muujinaya burbur soo gaaray warshadan. Dhinaca kalena, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey iyadoo wariyaha usoo waramayey uu god hoostiisa ama dhulka uu ku sugnaa gudaha Israel, waxaana uu sharaxayay gantaalada dowladda Iiraan inay ku dhaceen agagaarka deegaanka Tikva lagu magacaabo. Deegaankan waa halka ay ku taal warshada la sheegay in diyaaradaha drone ay soo saarto oo bartamaha Israel ah. Iiraan saacadihii ugu dambeeyey weeraro culus ayay qaaday. Dhinaca kalena, magaalada lagu magacaabo Konarak, magaalada Mehrabad iyo magaalada Teheraan oo dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa in gantaaladii ugu badnaa gelinkii dambe ee maanta lagu weeraray. Netanyahu waxa uu sheegay 70% in la burburiyey warshadihii birta soo saaraya ee magaalooyinkan ku yaalay iyo warshado kale oo muhiim ah oo magaalada Mehrabad iyo Teheraan ku yaal. Maraykanka iyo Israel duqeyntooda waxay kusoo beegantay xili aada loo baadigoobayo duuliyaasha Maraykanka u dhashay. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan iyadoo warshadii birta ee magaalada Konarak oo dalkaasi Iiraan ah waxyeelo weyn la gaarsiiyey. Sidoo kale garoon diyaaradeedka magaaladani ku yaal ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ah waxaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo aada u xoogan gobolka Balochistan oo koonfurta dalka Iiraan dhaca. Sidoo kalena gantaalo ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen. Baadigoobka duuliyaasha ayaa weli soconaya markaad eegto wararkii ugu dambeeyey. Iiraanna ciidamada ilaalada kacaanka ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan saldhigyo militari oo ku yaala Kuwait, Jordan iyo Baxrayn oo ay sheegeen inay beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Qoraalka waxaa lagu sheegay in saldhigyadan oo Maraykanka ciidankiisa ay ku sugnaayeen in si toosa loo beegsaday, halka mar kale ay beegsadeen warshad aluminium ah oo ku taala dalkaasi Baxrayn. Weerarkan ayaana la sheegay diyaarad drone in loo adeegsaday Jimcaha maanta ah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxaa dhinaca kale ay sheegeen in magaalada Xayfa ay beegsadeen warshad shidaalka lagu farsameeyo, iyadoo hay-adda Bisha Cas ee dowladda Iiraan ay sheegtay dhinaca kale in khasaare la diiwaan gelinayo marka la eego duqeyntii gelinkii hore ee maanta lala eegtay magaalada Bushehri lagu magacaabo, magaaladan oo ay ku taal warshada ugu weyn ee tamarta korontada nuclearka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa lagu waramaya inuu soo dhaqaajiyo diyaaradihiisa dagaalka nooca loo yaqaano B-52. Lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqan, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey diyaaradahan ay ku sugnaayeen gudaha dalka Ingiriiska. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dowladda Britain ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso inay nidaam difaaceed ay geyso gudaha dalka Kuwait. Kuwait ayaa labadii maalin ama saddexdii maalin ee lasoo dhaafayba waxay la kulantay duqeyntii ugu cuslayd. Xarumo badan oo muhiim ah ayaa laga burburiyey. Saldhigga Maraykanka halkaas uu ku leeyahayna waxwa uu ka qaban waayey diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalada. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in Ingiriiska ay ka codsatay dowladda Kuwait in nidaam difaaceed lala soo gaaro si looga hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Dowladaha Khaliijka dhankooda maanta waxay sheegeen inay duqeyn kale oo culus ay la kulmeen gelinkii dambe, iyadoo duqeynta ugu badanna ay sheegeen inay loo adeegsaday diyaarado dronis ah. Haddii aan eegno dowladahaasi, waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay sheegtay inay gelinkii dambe ee maanta ay la daala dhaceen ka hortagidda qaar ka mid a diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan.
Wargeyska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu baahiyey in waxyeelo la gaarsiiyey dhismo warshadeed oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Tikva, deegaankan oo u dhow magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil. Sidoo kale dhanka iyo Lubnaan gantaale ayaa goordhow ku dhacay. Madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Erdoganna way wada hadleen maanta oo telefoonka ayaa lagu waramaya inay ku wada hadleen. Telefishinka Aljaziirana waxa uu baahiyey mid ka mid ah shirkadaha Isutagga Imaaraadka Carabta in waxyeele ay soo gaartay maanta kadib markii diyaarad daroon oo dowladda Iiraan ay leedahay halkaasi ay ku dhacday. Qatar dhankeeda waxay sheegtay in dhowr diyaaradood oo drones ay ka hortageen gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ah. Sidaa oo kalena duqeyn ayaa lagu waramaya inay ku dhacday magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Kuwait waxay ku dhawaaqday inay sii kordhayaan tirada weerarada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay sheegeen 26 diyaaradood oo drones ah in lagu weeraray gudaha dalka Kuwait, taas oo muujinaysa heerka weerarka ee dalkaasi Kuwait lagu qaadayo inuu sii kordhay. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay telefoonka ku wada hadlayaan mas-uuliyiinta dowladaha gobolka, iyadoo ujeedadu tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waqti xaadirkanna waxaa lagu waramaya sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan in dhowr gantaal ay ku dhaceen. Dhinaca kalena, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inay heshiis deg deg ay la gasho dowladda Iiraan si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Wasiirkan ayaa xilka wasaaradda arrimaha dibadda hayay intii u dhexaysay 2013 ilaa 2021, waxaana qoraal lagu daabacay majalada Foreign Policy oo Maraykanka laga leeyahay, ama Foreign Affairs aan iraahde, oo Maraykanka laga leeyahay, uu ciwaan uga dhigay "Waxa wanaagsan in la heshiiyo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Maraykankana waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiya waxyeelada la gaarsiinayo goobaha ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin." Taa beddelkeeda, Maraykanka ayaa dalbaday in ka badan 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka si bajetkaas ama dhaqaalahaasi loogu kabo dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Jimcaha maanta ayaana lagu waramayaa in codsigaas loo diray Koongareeska dalka Maraykanka inay meel mariyaan, waana qorshaha miisaaniyadda ee sanadka 2027. 42% waxaa lagu waramaya in la kordhiyey qiimaha ku baxayey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan. In ka badan 445 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa markii hore inta ugu badan ku bixi jiray wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda tiro taa ka badan ayuu Maraykanka dalbanayaa. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya suuragalnimada inay isfahmeen Faransiiska iyo dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday si nabadgelyo ah inay uga shaqaynayaan sidii dib looga furi lahaa Marinka Hormuz lagu magacaabo. Dowladda Faransiiska ayaa lagu warramaya dhinaca kale inay shaacay ka qaaday in loo ogolaaday in maraakiibta Faransiiska laga leeyahay si nabadgelyo ay halkaas ay kaga gudbaan, waana markii ugu horreysay oo si public ah ama dadweynaha lala wadaago muddo 35 maalin ah oo dagaalkan uu soconayo. Faransiiska iyo dowlado kale ayaa markii hore waxay doonayeen in dagaalkan qayb laga noqon, iyadoo inta ugu badana dowladaha gaashaanbuurta NATO ay diideen qorshaha dagaalkaasi loogu biiri lahaa. Ugu dambeyntii, Shiinaha ayaa lagu waramayaa inuu dhexdhexaadinayo Bakistan iyo Afghanistan, isagoo oo doonaya in lasoo gabagabeeyo dagaalka gobolka. Dhinaca kalena waxa uu doonayaa in dadaal badan lagu bixiyo sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.